Aabbaha hoos si fiican ugu raaxaysa waryaa faqash ma maqlaysaa? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid, haliya haliyay dhalay, ma maqlaysaa? Ninkaasaa dalka madaxweyne ka ah, ninkaasaa dalka madaxweyne ka ah. Faqashay bal madaxweyne laga goynaya. Cid kasta oo Somaliland ka hor timaadana madaxa laga goynaya. Ma maqlaysaa? Somaliland waa lama taabtaan. Qof kasta oo Somaliland jiritaankeeda diida waa qof diinta ka baxay. Kol xalkayga madaxa laga tooganaya, rasaas baa la dhacaya elbana. Anaa hadda kuu sheegaya. Yaa ka hor iman kara? Yaa isdhaqaajin kara? Who? Never ever baa kuuri. Dhammaan ummadda Somaliland waxay ka midaysan tahay calanka saddexda midab leh ay ku qoranta laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid kaadidiisuu soo cab. Awowgaa waa kii futada qoriga ka geliyey ee rasaas futada kala dhacay Hargeysiya, Berberiya, Burco orod kaga saar adigoo faqasha abaha ayaa salkaaga iyo daaroodkaaga boose. Yaa ku eryaday? Yaa Hargeysiya, Berbere iyo kala saaray Burco? Esnab baa kaa saartay. Ciyaar ciyaar baad moodaysaa. 20 sano koynta ugu jiray aabbaha afka ka wase kaadidiisuu soo cabay. Alhalyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Libaax, Muuse Halyey, Muuse Sharaf, Muuse Gaadh, Muuse Gaadh, gaadh hayaa dalko, gaadh hayaa dalko, gaadh hayaa dalka. Waana salaamayna. Cadowga Somaliland baa ka baqa waa aabba Muuse. Jir oo joog oo weligaaba joog baan ku leeno. Ilaahay kuma dilo, kuma qaado, meel kuma geeyo, hadhoofna ha dhiman oo ha tegin oo meel tegin wadku Ilaahay kuma soo dejiyo. Aabba Muuse, waxaanu kaa codsanaa, ummadda reer Somaliland kaa codsanaysaa inaad dalka aad sii hogaamiso ood cadowga oo dhan ee Somaliland hareeraheeda ku maalgarayso dhan inaad gacan bira ku qabato, inaad gacan bira ku qabato ayay kaa codsanayaan, madaxweyne. Hadduu Ilahay ku idmayo, shicibkii waxay ku leeyihiin: madaxweyne, cadowga adigaa naga haya, gaadh haya ayagaa tahay, Muuse gaadh baa tahay, Muuse libaax baa tahay, Muuse sharaf baa tahay, Muuse cadar baa tahay, Muuse halyey baa tahay, Muusaa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse libaax baa tahay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hooyadaha maalinta ay ku dhashay, hooyadaha maalinta ay ku dhashay ee ciido gale ay ku dhaleen baa dad baa ku dhalay. Wallahi nin bay dhashay, kumay khasaareen. Abba Muuse, maalintii dalka lagu dhiibayna nin ragaa loo dhiibay, libaax, libaax dhalay oo ina sanka taabta ah. Libaax waa kaa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa laga waraystaa ruuxa waaye aragga ah. Waryaa, ninka ragga ah xiniyihiisa waa la sheegaa. Yes, guja nacaska hoosiya goolaaftanka lagu jabayanu ficilku kuu geyn oo ha ku guban walaalka ah. Wuxuu libin guddoonsado ha noqon mid gaasira, hana noqon gar iyo dow ruux garaadka loo sido lagu dangaadho, lagu guuro weligiis. Anaga Muuse Bixi laguma guuro, laguma dangaadho. Libaax, libaax dhalay, runtaan kuu sheegaya. Waa astaanta qaranka, waa sharafta qaranka, waa quruxda qaranka, waa midabka qaranka, waa hogaanka qaranka, waa hogaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Simple. Yes, noolow aabo, waanu ku jecelnahay, oonu ku wadanaa, horo soco baanu ku leenahay. Cadowga Somaliland gacan bira ku qabo. Waxaa kaloo idiin sheegaya, waxaa kaloo idiin sheegaya, waad aragteen walaalayaal, waad aragteen. Hadduu Ilaahay ku idmayo, maalin waxaa arkaysay Sheekh Mustafa la caayayo Soomaalida Sheekh. Cadowga Somaliland oo dhimo qarax, cadowga Somaliland oo dhimo oo qarax, qarax, qarxa. Nacabku ha jabo walaalayaal, nacabku, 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 nacabku ha jabo oo walaalayaal, nacabku ha jabo, faqash ha jabto, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo walaalayaal. Somaliland guul, Somaliland guul walaalayaal. Laba jeer, markii labaad ama markii saddexaad iyo markii tobanaad buu weynu.
Somaliland laynu nahay, xalaal ah oo nadiif ah oo daacad ah. Gardarada ma naqaano cidna walaalay. Inagu kuma gifno, kuma gafno, kuma daacno, kuma kibirno. Waa lalagu kibraa. Cidda lagu kibirtaana way eedaa, sida horeba u eeday. Maxamed Siyaad Baraa lagu kibray oo eeday, walaalayaal. Duhur cad suuli ku baktiyey ood ogeeday, walaalayaal. Odaygii kalena iskhraanka ahaa ee la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lagu kibray oo lagu dacdaacay, uuna eeday, walaalayaal. Run baan idiin sheegayaa, SNM baynu samaysanaa dhammaanteenba. Ilma adeerayaal, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin inta maanta nool iska dhaafay. Caawa kuwa iilka jiifa SNM, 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 kuwa caawa iilka jiifa yay u jiifaan? Tell me, yay u jiifaan? Inta i daawanaysa iyo inta aniga ila mid eh ee age-kayga imka i daawanaysa, inta kasi yar bay iilka u galeen inayna raaxa ku noolan, kibirno oo dadka dharbaaxo kala dhaco. Waxaan xasuustaa shirkii Burco 91-kii ayba Xaaji Cabdi Gule, Xaaji Cabdiwaraabe, khudbadu ka jeediyey baa wuxuu ahay, waxaan ka daawaday oo ku jirtay ummadda reer Somaliland ama Isaaq buu yidhi, ha aarsanina. Dhammaantood way wada fadhiyeen. Ha aarsanina buu yidhi. Haddii aad doonaysaan buu yidhi, 30-ka sano soo socda ciyaalka kor doona waa innaka. 30-ka sano soo socda kuwa 30 jir gaari doona buu yidhi, ee markaa fara badan doona, haddaad doonayso inay wax bartaan, ay caafimaad helaan, nolol helaan, dowladnimo helaan, ragga dumar, haddaad doonaysaan buu yidhi, maanta ha aarsanino, Daarooda ka aarsanina. Haddaase aarsataan, kuwaasi nabad iyo horumar iyo barwaaqo heli maayaan buu yidhi. Waxay maalinta waxaa la doortay inaan la aarsan. Maanta dhan waynaga xorriyadda ku haysanaa inagoo 30 jiro kor dhaafnay. Ma kula tahay markaa inay yaro ilka waaweynoo Majeerteen iyo inay igu idhahdo xigmaawo iyo libaax baan kuu dirayahay, kaalayo nasabkaaga, isirkaaga iyo calankaaga iska dhig? May oran karaa? May oran karaa dee? No. Kaa Boodhari la yidhaahdo hadda uu fadhiya qolka, waa Dhulbahante, waa giftirada ugu waaweyn beesha Dhulbahante. Waa kaa wii daawanaya haddaan been ka sheegaya. Nin Isaaqa, ninka wax magaciisa hadda sheegi maayo, nin Isaaqa ayay soo dhex mareen oo soo kaxeeyey isaga iyo lix kale, toddoba iyagoo ah, uu ka Isaaqna ku dar sideedda iyagoo ay soo waceen aroor. Waa kaas waxay ku idhahdeen, 1 million gift Daaroodan kugu dhufanaynaa, heshiis aynu galno, iyadoo uu mas-uul ee aanu kaaga dhigayno, markhaati kaaga dhigayno arrintan, iyadoo uu qaadayo buu ninkaa Isaaq ee imika anaga noo soo kaa xidhiidhiyey, ninkaasaa markhaati nooga ama looga, ninkaasaad kala xisaabtamaysa haddaan been sheego, run baanu sheegayna. Ninkii baa igu yidhi, arrintu go'aanku aday kuu taallaa. Sabab kaa kaa daawanaya, kaa daawanaya. Waxaa ku idhahda, dhegeyso, ma kula tahay 1 milyan inuu Isaaq waa ka waayey, inaa Isaaq ka wayn kula tahay baan ku yidhi. Hooyadaa wase kama waayin dile, ma si weydiisan. Haddaan si weydiiso se ka waayi maayo, kamana waayin de, waa run. Doolar cascas haddaan weydiista iminkana waan ka helaya, baan ku cascas isku yaalla, iska daa ku giftiyo ku isku yaalla haddaan weydiistaan ka helaya. Midda labaad, anigu ma dawarsado dalkayga iyo nasabkayga iyo isirkayga. Waxaan ahay shakhsiyadeedana ma iibsado. Hooyadaa naclaafiyeela iyaguna wuu jooga qolka, waa ka fadhiya, afkaan qardhufka ku tufay, wakaa maqlaya maadaan been ka sheegay. Qolku joogaa kay maalintaa markhaatiga ka ahaa ma aqaano. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan waxaan leefka soo gola, waxaan leefafka soo gola dhammaantood waa nacdal, waa nijaasiyo, waa qurun. Ka fogaada walaalayaal, ha aaminina ragga maaragtay meelaha qaarkood ilaa Somaliland baan hadala, ha aaminina walaalayaal. Dumarka reer Somaliland oo dumar idiga lacag badan oo idiga dhaqaalo badan oo idinka aqli badan oo idiga karti ka badan oo idiga libaxsan Ilaahay ma abuurin. Siiba waxaan la hadlayaa dumarka dhexe ee sodohaha ah, ee maamooyinka ah, ee moogta dulaa ku idmayo, ee moogtahay haamarweynkana ah, ee hadda sodohaha moogtahay hadduu ku idmo maraya. Dumarka ugu caqliga badan ee ugu talada badan ee ugu moogta maskaxda badan ee Isaaq waa kuwa wey. Dumarka waxaan leeyahay, maadeerayaal, guulaysta, talo iyo cilmi iyo aqoon idigu keena si dhalinyaronimadeennan waa inaad hadduu Ilaahay ku idmo la gaadhsiiyo in maarata hadduu Ilaahay ku idmo si ay maarata dee haddii kale lama socon karayo. Anigu iminka intaan niyad jabi lahaa ama aan isdhiibi lahaa, ibni aadan baan ahay, marka habeenka se lay bahdilo, aakhirka marka dambe kula kacaysaa miinadu daadminaysa. Waxaan ka door biday inaan giimkiiba joojiyo. Cidna halkama rabo, waxay siinay idinma lihiin maadeen, qof walba waxba haysiinin. Anigu runtaan idiin sheegayaa, waa intaas.
Waxaysii ku oran maayo, waxaysiina ku caayi maayo, waxna cidna kama raba, Ilaahay umaan wax ka laakiin waxaan idiin sheegayaa runta ayaan idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegaya oo xaqiiq weeye. Daarood in aynu iska celino ayaa, walaalayaal, aynu u baahannahay ummadda reer Somaliland dhammaantiin. Maanta qaybo ka mida Somaliland oo Boorama ku jirto waa lasoo kicinayaa, gujo gujayn baa lagu hayaa, ololaa lagu jiraa, giftaraa la urursaday, dad baa is urursaday. Waxaasoo dhan anigu waa la socdaa, way ii muuqata, waxba igama qarsoona. Runtaan idiin sheegaya. Waxaan rabaa oo kale in ummadda reer Somaliland u sheego. Maandhow waxa maqlaysiin, lacag baa lasoo ururiyey. Lacagtaasi hadduu Ilaahay ku idmo, nin baa soo bixiyey iyo waa la qaybsaday baad maqlaysay. Nin xalay iyo habeen hore iyo waxyaalaha ay dhalinyaro ku qeylqeylinaysa, soo ma? Arrintaasi in heerkaa loo buunbuuniyo oo beenta intaa leeg la sheego, waxaa ka dambeeyey ninka laga Shaakir Ciise, Ciise Riyoole iyo Suldaan Saak yarka Arab iyo kaa Habar Jeclo iyo kaa Midgaanka Sacad Musaa sheegta anu Sacad Musaa maaqan, Midgaan mana oqana, Shaakir Ciise la dhaho. Saddexdaa nin baa ka dambeeyey fajida, iyagoo adeegsanaya kuwo kasii liita oo xayawaan ah oo ka mid yahay Sultaan Xasan Diine, odayga Sacuudiga joogay, futada awfaasta marsada, iscadaysada dumarka oo kale, micnaha bilaataaradka ah ee qolkii Isaaq u kacaya, kaas iyo noocaasoo kale adeegsanayaan, iyo edbiyo kitaabkiisii, nasabkiisii, isirkiisiba uu yahay hal libaax. Dadka noocaas ah ayay adeegsanayaan. Ujeedooyin fara badan bay lahaayeen marka caynkaa ay samaynayaan. Ujeedooyinkaasay kow ka tahay inay Isaaq aanay heshiinin, ay dib isku sii laayaan ama dib isku soo caayaan, maadaama xaaladuba iska xun tahay, inagu iskama liidano, dhalinyaradii jabtay, dadkii kasnaceen, kiljig loo kala furaysto, ummadduba aanay wada socon, dhibaatooyinna haysato oo qolkii iska wada caayayno, ayay waxay iyaguna kasii shaqaynayaan maxay? Dabka inay sii shidaan, because arrinta maanta taagan iyo heerkaa waxa ina gaarsiiyey inay heerkaa dadka kale gaadhaan ba iyagaa sababtay lahaa. Shalay toban markay dirta sheeganayeen, ka daaya baan ku oray, Ilahay ka boqo, ka daaya, u diideen. Haddaan kuu sheegaya meelka qoraama diid ama dilaac ama qabiil ku wado ama futadaada ku wado ama afka waxna huuradana ku wado. Shaakir Ciise waa munaafiq, Ciise Riyolina waa munaafiq, Suldaan Saagna waa munaafiq, Edbihi waa munaafiq, Suldaan Maxay Diine waa munaafiq. Qof kasta oo qol soo furta oo wejigiisa aan la aragna waa munaafiq. Intaa waxaa ka daran inta wasaabada lagu wato idigo aydan warka haynin. Haddana waxaa idiin sheegayaa ama dardaaran idinkaga tegayaa, waxaa idiin sheegaya wax run xaqiiq weeye, inaan cidna idinku dirayo, idima lihi caaya, idima lihi dagaala, idima lihi baabiiya. Shalay toole markuu Amiir aniga daaqadayda saarnaa, waxaa soo wacayay Ciise Riyoole. Wuxuu ku lahaa waxaa dhe oo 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 waxaa dhe. Qofka ibni aadamkaana haddii mar la yidhaha waxaa waxaa dheh ama waxaas wax qiimo uu bahaynaya ma jirto. Kulli fil cindana wax kale maaha, waa inay ummaddani aanay heshiin masaakiinta ah. Waa sababaha waxay kow ka tahay taasi aan anigu Isaaq oo dhan uga fogaaday dhammaantood ee qolalkooda aan uga tegey, aan daaqadayda u soo saari waayey, ula sheekaysan waayey. Taas way weye, sababtaasaa ka mid ah, because waxaan arkay ilma adeerayaal, waan soo qaban qolkii nin, afar nin baa soo qaban, mid Habar Jeclay, mid Habar Awlay, mid Garxajisay oo ay soo qaban, daaqadaa wada saaraya. Xaggaa dadka fadhin kuna ila sheekaysan inaan kaala qaranka ila duubi. Markiiba wuxuu tubaraacaya qabiil, wuxuu tubaraacaya xisbi, wuxuu tubaraacaya shaksi, balaayo, wuxuu isku dhaga hadlaya. Isla markaas islaynaya, dabeed way kala baxayaan inay waxba iskama celiyaan, iyagu baas caaye. Aqli kala mara, maskax kala mara, cadowgu sida iska celiya ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan sida qeyrkood, sida tolkood loo dawarsaday, wax noo sii loo idhahda, gacanta loo hoorsado way yaqaanaan. Markay ka waayaan iyagoo cabsano sakhraansan sida loo caaya hablahooda, dadkooda iyo isurkoodana way dhameeyeen, sida laysku dhaga hadlana way yaqaanaan.
Nacdal iyo qurun iyo ay oo dhan oo ah Daaro. Wallaahi bilaahi tollaahi soo kumaan dhaaran. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku dhaartay. Meel ku qoran. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, cadow aan Daarood ahayn ma lihi. Runtaan kuu sheegaya, meel ku qoro. Cadow aan Daarood ahayn ma lihi. Cadow aan Daarood ahayn oo ku raba inuu ku burburiya ma jiro. Cadow aan Daarood ahayn oo aan adiga xaasid ku ahayn ma jiro. Iyo in badan oo adiga kaa xun. Runtaan idin sheegaya, kuwa agteena jooga ee Jabuuti way kaa xun yihiin, because ma haystaan nabadgelyo, ma haystaan horumar, ma haystaan dimuqratic TV madax banaan ma haystaan, journalist kama soo baxo, ganacsigu xor ma aha. Adna ganacsigaagibaa xor ah, noloshaadiibaa xor ah, dowladdaadiibaa xor ah, ummadaadiibaa xor ah, xisbiyadaadiibaa xor ah, TVyadaadiibaa xor ah, dadkiibaa xor ah. Waxaa la yidhahdo dad ku hadlaysaa free democratic, one man one vote baa dalkiina doorashada lagaga codeeyaa, hal qof iyo hal doorasho. 2001dii baynu bilownay. Dadka maynu ka sarreynaa qabsadaan kala dambeeya ku wanaagsan, waxna wada qabsadaan. Intiina TikTok maanta joogtay reer Somaliland, shalay tole dhammaantiin qabiil kastood ka mid tihiin SNM baad wada ahaydeen. Dhammaantiin SNM baad wada ahaydeen idigoo Isaaq ah. Isaaq SNM maalintuu joogay isma cunayn, ismanu dilay, ismana kala saarsaarayn. Waa ragga Daarood, Majeerteen iyo qurun iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Qudaafada, nacdal iyo nijaasiyo, Soomaali weyn, qurun iyo xoolo wada socda, nijaasiya ah ee ahlu naarin sag intaa la aleegayo hortiba adag oo dhagaxaanta xaara oo nacdal ah oo ayaxa cuno, biyaha badda caboo, dhidiida qurun oo Ilaahay baan ku dhaartay baraanbarisiisoo ura. Rasaas bay futada kala dhaceen, asalkoodii, aabahoodii, isirkoodii bay dhiigoodii cabeen. Bartaasay ka saareen banaan cad, duur cad, Hargeysa, Berberiya, Hargeysa xor ah ayay duur cad ay soo galeen, ay qabsadeen. Markaase waxay samaysteen waxa la idhahdo Somaliland een maanta haysana arkaysid. Iyagaa u sabab ah, kuwaasa u sabab ay dagaalameen. Dadkiinnii unbaa idin dhalay, idinkana idinkii unbaa tihiin. Ama Jabuuti ku dhalo, ama Jidda ku dhalo, ama meel kale ku dhalo, ama Jahanabo ku dhalo, ama Maraykan joog, ama cirka joog, Isaaq is Isaaq. Ma aqaano cuqdada meel aad ka keenteen iyo xaasidiinta iyo xanuunkan iyo cuqdigan meel uu ka yimid TikTok ma garanayo. Okay, dadku way isdilaan, weligeed way isdili jiray, dabadeedna way heshiin jiray. Weligeed dunida lama arag buuri cudur aan dawo lahayn doqonnimo mooyaane. Dadku way isdilaan, dabadeedna waa laisku baaba'aa, waa la heshiiyaa kadibna. Weligay maan arag wax aan la daweyn karaynin doqonnimadan oo kale. Doqonnimona lama daweeyo. Waxayna haysta waa doqonnimo, doqonnimona lama daweyn karaba. Taasa inaga idin haysa. Waxaa xasuustaa waxa kaloo idin haysta ka mid ah, waxaan kuu sheegay waa xaqiiq weeye. Waxa kaloo haysta waxaa ka mid ah, wuxuu ihi walaalkay hadduu diday, walaalkay hadduu diday, naag dudaa la soo celiyay ama maan ka daba tago. Eegada, nin daadna kala xidhay buu yidhi ama dareena kala galay u dabaalo mooye, hadduu kalaa jira. Marna waa gudaheenna, marna waa taguud tiisa inuu markaa saaraysaa. Daaroodba sidoonoo kale bay siyaasadda isku yaryadaan, siyaasadda laguma saaxiibo, isku isdilaa, way isbaabi'iyaa. Laakiin daaroodismka Isaaq inay ku baxdilaan, ay ku baabiyaan, dhiiggiisa ku cabaan, ay karaamadiisa ay hoosta ay ku geliyaan, waa wax ay ka wada socdaan, ay ugu talagaleen. Dhiig waa inaad yeelataa, runtaan idin sheegaya, because siday isku caayaan Daarood inagu iskuma caynaba. Haddana ka Daarood dhulka ula dhicmay hadduu qof Isaaq soo horbaxo wuu kugu dhimanayaa. Runtaan kuu sheegaya, that because they hate you, way ku neceb yihiin. Maxaa ficilkii, dhiiggii, uuskii, damiirkii dadnimada kaa qaaday adiga dalmey? Sabab hadduu Garxajis iyo hadduu Habar Jecla yahayba, isagoo meel lagu jijiyada arrisee u dhaafi karaysaa? Anigu se anuu meel jooga oo aan qadino, quraacano, cunto cunin oo gaajoonaya may dhaafi lahayd? Adiga soo horbixi lahayd, ma oran lahayd Xigmaawi waa Habar Awal, waxba ha siinina? De hadda arrintu bay soo samaynaysaa. Xabashidu xitaa ma samaysan waxaa samaynaysaa. Taasina waxay sharaf dhac, karaamo dhac, baabiin iyo dulmi iyo dulliba ay ku tahay magaca guud ee Somaliland iyo Isaaqnimada. Runta kuu sheegaya, Soomaalida iyo dunidaba inaga u sarreyna, uga karaamo badan, ugu dhaqaalo badan, ugu magac weyn, ugu saraf badan. Hablaheenu sida cadarkay soo uran. Hablaha reer Sheekh Isxaaq Cadarka sidiisii soo uran oo wallaahi oo bilaahi iyo kutalay dumarka reer Sheekh Isxaaq ka nadiif badan oo ka udgoonsan oo ka nadaafsan ma jiro dunida, ma jiraan. Waa dumarka keliyata ee naagaha Daarood barasa la isku caddeeyo oo dumarka Isaaqa. Wallaahi oo bilahi tullah, anu waxaan ku arkay hadday meelaha cosmeticsada, yani dawada la ismarmariyo, Daarood dumarkooda waxaa bara oo dumarka Isaaqa bara. Taa maaragta ha markaad masaadhex, taasoo maaragta ha markaad ka maydhato xidho, taasoo maaragtid ha habeenkii marso, taasoo maaragtid ha uduga waxay iskugu shubtaa sida biyaha. Hablaha Isaaqu waa dumarka keliya gebigoodu markay Ilaahay baan ku dhaartay iyadoo labisana aroos tegaysa haddaad qaato gaadhiga gebigiisaba uunsi waad dhaqaaqi kari maysidba. Wallahi inaanu waa fajiciba gebiga waxaa saa uga da'aya waa uunsi, cadar iyo udgoon baa saa uga da'aya. Way dhididaanba aabbahaa wase, adiguna waa isku xaartaan. Waxay tahay ma taqaanaan, waxna ma qortaan ama walaa yaqtu walaa iqraatu dhegalaadiun dhaandhaamiin baa tihiin dhasha waraabaha u eg Daarado. Anarta idiin sheegaya, cinjirtaa idin gashaa hablaha Isaaqa ee dawooyinka lasbariya idin kala bara. Dumarka Isaaqu waa dumarka keliyaata, dumarka keliyaata nin kasta oo Soomaaliya dunida ku nool ku dacaysto Ilaahay oo gabadh Isaaqa isay. Wal u fiirsa waryaa, gabadh Isaaq ama ruux dumar oo gurigeedii joogta u fiirsa. Bal hablumarka guryaha joogaan 24 hours, iyadoo cunto karinaysa, iyadoo TV daawanaysa, iyadoo telefoon xitaa ku hadlayso ay cayn ka leedahayo, waxbaa iska marmarinaysa moogta. Haa, telefoon xaggan ku haysataa moogta, sama arkin waa tii deetii bahashii qabatayoo yaa yaas hayaan moogta. Yani telefoon iyadoo ka hadlaysa xitaa way isnadiifinaysaa, cunto iyadoo karinaysa way isnadiifinaysaa 24 hours, ama timaha bay ku duubaysaa, waxbay gelinaysaa, ama jirkeeda waxbay marmarinaysaa, ama ka foodhaqanaysaa, ama isudgooninaysaa. Gebiga aad meed kartaa? Never ever, ma kartid. Waa dumarka noocaasa. Hablaha reer Sheekh Isaxaaq dhididkooda waxaa laga sameeyaa cadar, cadar baa laga sameeyaa. Waa taas way aan ku leeyahay, gabadh Isaaqa markaad soo garab istaagto adigoo Daarooda dulin oo nijaasa, hadday afka kaa kaadido, hadday ku dhirbaaxdo, siday doonto hadday ku jiraa, amarkeeda weerar qaadato markaan ku leeyahay, because waa laandheerad udgoon oo nadiif ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo qurux leh oo qiimo leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo nasab leh oo isir leh oo aabaheed isna maha oo welibana adiga aabbaha iyada aabaheed baa dilay. Marka adigana inay ku dhirbaaxday taxaq ba u leedahay. Ma maqlaysaa faqashay dadka caynkaasi weeya Isaaqo. Talabaad, dhiigga Isaaqa la daadiya lagama faa'iido, Daarood ba ka faa'iidi lahaa. Ta kale idiin sheegaya waxay tahay, ta kale idiin sheegaya waxay tahay, dhegeysta hoy, si fiican dhegihiina u furta, si fiican dhegihiina u furta. Doqonnimada ah inaad idigu isku meeraysataan gudihiina oo aad maaragtay jilibadan iyo habrahan iyo habar Awal iyo garxajisnimadan iyo abarjecelnimadan iyo qurunkan iyo siyaasadan iyo waxani aad isku cunaysaan intood ka baxdaan dadka boorinka iyo dhaandhaamiinta ee doqmaha aha dhegaysaninayay. Laba kastoo Isaaqoo iscaayay markaad aragtaan iskaga baxa oo iskaga taga. Ninka cadowgiina dhegaysanaya arxan kuma geliyo. Haddaan ku sheegaya, nacdal nijaas dhuuni qaate ah oo halkaa wuxuu mariyay labadiisa dibnood iyo dalqadiisa wax mara mooye aan cidnaba u danaynin hadduu yahayna, dadnimona waxba kugu tari maayo, qabiil wax kugu tari maayo, habeen wax kugu tari maayo, kuu hiilin maayo. Waa nijaas, waa nacdal, waa qurun. Cadowgaagu dhegaystaa, uu soo dhaweystaa, uu qolkaaga saartaa, uu libaax ka qaataa. Waa nijaas, waa nacdal, waa qurun, waa cadow, your fucking enemies. Sharmuutooyinkaasu dhegaysta ilka aweyni. Hadduu nasab yahu dhiigga xalaal ku jiro, qol nin Isaaq leeyahay, nin Daaroodii hadduu soo qabsado, walaal waan idin salaamay, ma fiican tihiin, waa inuu dhahdaa. Anoo Daarood caayayo wasaya xitaa imika hadduu mid Daarood soo qabto kuma dhaco inuu neefsado. Xigmaa waan ku salaamay laan dheer, waa inuu yidhahdaa. Wax kaloo ma ogoli. Laan dheer waan ku salaamay, ma fiican tihiin, inaad dima naga yaraysido, marka inaad baashi dima naga yaraysido, haye waa ka yaraan orda ku odhaya baos, haye inaad dima hoos nagu yadhigo, inaad hoos nagu waa inuu iska yar barya, waa iska isabaa, iska daa inuu kelmad soo qaado, inuu hanjabay iyo inuu maaragtay Somaliland wax jira maba maqli kara. Anigu Somaliland wax jira maaha laga hayguma maqli karaa, mana aan maqlisan karo, never ever. Habraha bacda ku xaarta ee bacaha ku xaara, timuhu ingegeen, jirta cuna ee gudaafada ee wada qoorta weyn qurunka haya ee qashuushay, qababay qababay, qalalay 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 qalalay, qoorta yaraatay, wada qurunka haya, qorotooyinka u eg inaga qabta ee Daarood ee ina sheeganaya, qabayladiina sheeganaya. Runtaan kuu sheegaya. Haddii kale.
Sharaftii iyo karaamadii iyo nabadnimadii iyo nasabkii aad magacii Isaaq lahaan jiray uu baaba'aya haddaan sida wax laga bedelin. Xaqiiq ba idin sheegaya. Ciise Riyoole, Ciise Riyoole iyo hadduu Ilaahay ku idmayo Shaakir Ciise iyo cidda lamid waxaan leenahay, Ilaahay ka boqo, dhalinyarada iska daaya oo ka dhex baxa oo shaqo taga. Nima yaha oo shaqo taga oo dad dhalinyarada ka baxa, waxba uma soo kordhisaan, waxna uma tartaan. Inaad dhibka ka daayo, Ilaahay ka baqa. Ilaahay idin dhibi, Ilaahay idin dhib. Qof kastoo wax dhibay, Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu dhibo. Qof kastoo dhalinyarada Isaaq dhibay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu dhibo, Ilaahay inuu dhibo. Wuxuu yidhi daarihii burbure shalay waxaa maanta kaga daran iimaan darnaantii, nabaad guurka diintii kaga dhacay dadnimadoo. Dad waxaa la noolahay saddexdii dalaaqoodba ku furay dadnimadii. Xaqiiq wey.